Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dib iska soo sharaxaya xisbiga Kulmiye. Arrintaasi siday suurtagal tahay iyo halka aanu ka helnay xogaha. Dagaal adag oo haddana ka dhex bilaabmay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ay isku jufa yihiin. Arrintaasi oo lagu kala riixanayo guddoomiyenimada xisbiga iyo murashaxnimada xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye oo xaaladiisu ay marayso allow sahal ayaa hadda waxaa bilaabmay dagaal culus oo ka dhex qarxay isla beesha Subeer Awal marka laga tago ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee hadda haya Maxamed Kaahin Axmed. Maxay tahay arrimahan? Sidee bay suurtagal u tahay? Waa maxay xidhiidhka iyo waxyaabaha ka dhexeeya Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Muuse Biixi Cabdi? Arrintaasaan doonaynaa inaan ku falanqayno barnaamijkeennan. Barnaamijkana sheergaree, meel fog gaarsii, la wadaag asxaabtaada, kuna soo biir baraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Okay, wararka aanu helayno, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu doonayaa inuu xisbiga Kulmiye iska soo sharaxo mar labaad. Okay, Muuse Biixi Cabdi markuu arkay taageerada aadka u fara badan ee beesha Subeer Awal, dhaqdhaqaaqyada, hadallada midowga, waxyaabahaasi iyo inay markii hore laga guulaystay, waxyaabahaasoo dhan markuu eegay, wuxuu go'aansaday inuu xisbiga Kulmiye iska soo sharaxo doorashada kale ee dhacaysa 2030-ka iyo wixii ka dambeeya, haddii Allah awooda la yidhaahdo eredabi. Okay, oo uu dhigo rikoord cusub oo ah madaxweynihii labada jeer isa soo sharaxay ee guulaystay, tusaale ahaan sidii Trump oo kale iyo markii laga guulaystay ee haddana mar kale uu soo noqdo ama siyaasadda Somaliland uu ka noqdo Trump. Arrintaasi ayaa haddaba waxa uu Muuse Biixi Cabdi si uu saaxiibadii u qanciyo, Maxamed Kaahin Axmed, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Axmed Cabdidheere, Ilka Case, Soolteelko, nimanka aadka u fara badan golaha la yidhaahdo golaha fulinta oo ilaa 30, marka inta isaga la socota laga reebo oo ilaa iyo 8 qofa, intii kale ayaa dhinaca isku raacday. Kadib markay arkeen inuu Muuse Biixi soo noqonayo, Muuse Biixi markaa barnaamij buu keenay ah inay Subeer Awal guddoomiyaha loo dhiibay, khaasatan beesha Ciise Muuse. Su-aashaasa markaa waxay isweydiiyeen, waay uu Muuse Biixi hadduu arrintaa Ciise Muuse la rabo muxuu ugu dhiibi waayey Sacad Cali Shire, Ilka Case, Ramaax, ragga waaweyn Jamaal Cali Xuseen ee ka muuqda ee ugu dhiibayaa inankan yar ee siyaasadda iyo xataa golaha fulinta iyo golaha dhexe midna aan ku jirin? Sidee baa loo soo ciyaaray? Shaki baa galay marka dhibanka. Shakigii markay galeen, marka hore dagaal kalaa wuxuu ka dhexeeyey Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha xisbiga, iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo Cabdicasiis uu doonayay inuu kaga riixdo si uu guddoomiye u noqdo, islamarkaana maadaama Subeer Awal ay yihiin cidda siisay xisbiga 80% inuu sidaa u noqdo. Hawshaasi iyagoo si fiican u socoto ayuu markaa dagaalkan kala soo baxay. Waa maxay xiriirka haddaba ka dhexeeya Cabdicasiis iyo Muuse Biixi? Aynu dib ugu noqonno sanadihii 2012-kii, 2013-kii, xilligii Axmed Siilaanyo uu ku wareejinayey in beesha Subeer Awal ay qaadato, weliba Sacad Muuse, murashaxnimada. Muuse Biixi Cabdi wuu doonayey. Markaa waxaa la yidhi, Habar Jeclo ninkii aad keensataan umaan annagu idinla dooranana. Sacad Muuse dhexdiisa markaa dagaal adag waxa uu ka dhex dhacay niman fara badan oo Sacad Muuse oo xankan yeeshay, Maxamed Biixi Yoonis oo mar dambe yimid iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ahaa aasaasayaashii sideedda ahaa ee Axmed Siilaanyo la aasaasay xisbiga, xilligaana ahaa gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, isla markii dambena wasiirkii maaliyadda noqday. Muuse Biixi Cabdina iyo Maxamed Kaahin iyagu xilkamay ahayn, gudoomiyaha xisbigu doonayay. Hawshaasi iyadoo dagaal adag gala, waati shirkii hoodaa la dhacay Sacad Muusaha, waati layidhi la idinma kala saaray, xisbiga kusoo kala baxa. Dagaal adag baa dhacay. Wasiirkii maaliyaddu ahaa adu jaanis oo helaba Cabdicasiis Maxamed Samaale, waatii laga qaaday wasiirkii maaliyadda waxbarashadii, isna waa kiis casilay. Sidii markaa si aan niman fara badan baa markaa ka tegey oo waa kuwii Xirsi iyo gruubkii iyo dareeray. Markii ay xaggaa u dareereen, Cabdicasiis aabihii Maxamed Samaale ayaa soo qabtay oo ku yidhi maanta nin Subeer Awaloo Sacad Muuse in adeerkaabaa sharaxan, ma dhaqaaqi kartid ee taageer Muuse. Sidaasuu markaa Cabdicasiis ku taageeray Muuse Biixi oo uu uga mid noqday taageerayaashiisii. 7dii sano ee Muuse Biixina uu la socday, doorashadii 2017kii buu dhisay, tii kalena wuu kaambigareeyey, intii oo dhanna xilkamuu qaban. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga ayuu kusoo baxay doorashadii Burco, Maxamed Kaahine gudoomiyaha ku noqday, iyadoo sidii jeegaantii u jirto la isku ogyahay anigu Subeer Awal dabaday siyaasigaan dhisayaa waa adiga ayuu markaa madaxweyne dhexay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hankanaa galay. Waxay leeyihiin markaa qoladan Cabdicasiis iyo markaan u kuurgalay, waar idinkoo Subeer Awala maxaa idinka horkeenay Subeer Awal, maxaad ku raacdeen? Marka arrintii raadina waxay leeyihiin annagu ma diidanin kaa in maaragta Ciise Muuse iyo ay tartamaan Subeer Awal, ciddii doontaaba ha qaadato, hadduu doono Cabdicasiis ha ku tartamo. Uu Cabdicasiis Maale wuxuu leeyahay anigu intaasoo dhammaan xisbiga u saaray, miyaanan Subeer Awal ahayn? Nimankan kale Soolteelko, Cabdiweli, gruubkana waxay leeyihin dee waa sax, annaguna waanu nahay. Okay, la iskuma diidana Ciise Muuse in guddoomiye laga dhigo, murashax lagula dhigo, meeshii xisbigii ay tartamaan, la ismuma diidanayn. Laakiin waxay leeyihiin Muuse Biixi madaxweynuu noqday, xil buu qabtay, waa oday weyn oo xisbigoo nusdambeed noo ahaa, waa maxay hankan labaad ee galay isagoo xisbiga guddoomiye ka noqday madaxweynena ku noqday? Waa taa markaa taa ay leeyihin waanu ka bood. Okay, taa lafteeda xaq buu u leeyahay Muuse Biixi Cabdi inuu ku tartamo ee shirweynihii qaabkii loo qaban lahaabaa dabeedna shaki karay. Nimankii markaa Cabdicasiis iyo gruubkii iswatee Maxamed Kaahin iyo intii oo dhan oo iska soo horjeeday waxaa la isla gartay waar horta bahalkii noo dhaqaajiyo Oktoobarta halkaa dhig oo ma sharcigeebaad markaa aad tiigsanaysaa bali sharciga waxaan tiigsanaynaa markii uu xisbigu soo baxay ee 2024kii urur buu ku noqday, ururnimadii buu ka soo baxay, halkaasay shantiisa sano ka bilaabayaan bay leeyihiin, 5 sano kadib uu shirweynaha qabsanaya. Muuse Biixi iyo gruubkan kalena waxay leeyihiin maya, ma qabsamayee, shirweynihii 2020kiibuu ku qabsamaya. Yaa maxkamad geyn karaa haddii ay sayaan tusaale ahaan Cabdicasiis iyo Maxamed Kaahin ama Axmed Dheer iyo gruub xisbiga ka mid a golihii fulinta hadduu dhexdiisii maxkamad baa la isla aadaya. Laakiin gruubkan ka baxsan xisbinigaada ee banaanka ka jooga ee siyaasadda quruxda badan la Ciise Muuse guddoomiyaha noqdo, Samaroon ha laga sharax madaxweyne, Arab ku-xigeen ha laga dhigo, Subeera wadaaha dabadiisa ha ka maamulaan, gruubka sidaaliyo weli waxay ka maqan yihiin saaxadii xisbiga oo iyadu way ku adagtay. Okay, siyaasadaana xisbiga sharciyadda imika wax gacanta ku haya Maxamed Kaahin, Cabdicasiis Maale, maxay tahay in Cabdidheere, gruubkaasa gacanta ku haya oo shaambadii bahashii oo dhan haysta. Okay, fawdaa bilaabantay, guryaha qaar baa la gubgubay, maxay halkanaa ka dambeysay iyadoo xaaladii iska yara degto inaan maalmaha sanqar ka baqalay ilaa iyo buuna inta xilka laga qaaday iyo nimankani markii ay Maansoor ku qabsadeen shirkii ee ay hadleen dabadeed iyadoon waxba laga maqal ayaa haddana waxa soo baxday Muuse wuxuu toos ula dagaalamaya Cabdicasiis. Dagaalkan Cabdicasiis iyo waxaa soo baxay sidaa, taasaa waxay keentay in odayaashii Subeer Awal lala kala shiro. Tusaale ahaan maanta Cabdicasiis Maxamed Samaale wuxuu la shiray Subeer Awal salaadiintoodii iyo odayaashoodii Maansoor, taasi oo keentay in shirka marka hore albaabada loo xidho, saxaafadda dibajood ka noqoto. Markii dambe lasoo baxayna lala hadlay saxaafadii oo layidhi kow qodobada ka soo baxay waxaa kamid in xisbiga dhexdiisa lagu tartamo, in xisbiga wixii bannaan ka baxsan laga daayo, in arrinta xisbiga lagu dhameeyo oo wixii reerka codub baa laga rabaaye ciddii bal sidii Bacsubeer Awal lafteedu uu xisbiga usoo dhacsan lahaa xisbiga dhexdiisa laga qaban qaabiyo. Gruubkii saasay soo saareen. Gruubkan kale ee Muuse Biixi waxaa kamid a Sabayste iyo niman ad adag oo uu kamid yahay Qabiile iyo gruubkaas, iyagu ilaa hadda may hadal, laakiin waxaa laleeyahay wuxuu la safan yahay Suldaan Sabayste iyo Qabiile iyo Maxamed Case iyo gruubka waxay la safan yihiin Muuse Biixi oo waa dadka raba in Muuse Biixi uu mar labaad soo noqdo. Odayaashii kaliya ganacsatadiina waxay leeyihiin xataa maaragtay Muuse jifadiisa hoose war ninka wuu ku dhisay in badan dee xisbiga ha soo dhaxsado sidii aan maaragtay Habar Jeclo uga soo qaadan lahaa ha noqdo. Horta arrintu halkaasay maraysaa. Dagaal adag baa iminka xisbigii ka dhex bilaabmay. Xaaladdu mar walba waxay isbedeli kartaa xilligay doonto. Waxaa laga yaabaa in maaragtay meelaha qaar la isku fara saaro, miidiyaha waxyaabo badan ka soo baxaan, Hadiga jeerna halkan aynu xaaladda xisbiga iyo halkay marasa ka update garayn doonaa, inagu dhex baynu u nahay. Barnaamijka sheergaray, meel fog gaadsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.